Idinkoo intaa ka yar, kelmadda loo isticmaalay ee naga soo gaadhay odayadu waxay ahayd: idinkoo intaa ka yar ayaa laydin aqbalsiin doonaa wixii aanu ka digaynay xalay, waxa dhacayay iyo waxa saaka dhacay iyo waxa maalmaha soo socdoo dhan dhici doona wey. Waa maalin haddeed hadal uu xildhibaan yidhaa iyo hadal uu nin kale oo la doortay yidhaa aanu waxba tarayn. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. In badan baan ka sheekay, war sidaa haddii wax laga dayn waayo way xumaa, waa sidaa, war sidaa. Dad badanna waxay u arki karayeen in fursad siyaasiya iyo fursad shacbiyad iyo waxaa lagu raadinayo. Allaahuma ballaqtu, wixii laga helaya waxba la iska siin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaan booqday isbitaalka weyn oo ay yaalaan saddex qof oo meyda, iyadoo howlwadeennada caafimaadkuna ay ii sheegeen in qof afraadna laga saaray xalayba oo isaguna meyd aha. Waxaa yaalla dhaawac fara badan, cisbitaalada kale ee magaaladana waxaa yaalla dhaawac badan. Saaka 8:17 waxaa dib haddana u bilowday xabaddii. Xalay cabaara 3dii waxaa magaalada soo galay ciidan cusub. Marka waxaasoo dhan laysku geeyo, hal shay uun baan anigu ka fahmayaa. Waxaa iska jirtaa in loo haysto in dadkan khasab lagaga dhigay Somaliland. Idinkoo intaa ka yar, kelmadda loo isticmaalay ee naga soo gaadhay odayadu waxay ahayd: idinkoo intaa ka yar ayaa laydin aqbalsiin doonaa wixii aanu ka digaynay xalay, waxa dhacayay iyo waxa saaka dhacay iyo waxa maalmaha soo socdoo dhan dhici doona wey. Nasiib darro weyn weeye in dadkii reer Awdal iyo Salal iyo ku noolaa la kala dooransiiyey sharaftooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo qarankay 30-ka sanno dhisayeen. Waxaan leeyahay wixii laga helo yaan dee horta waxba la yska siin. Allahuma salli calaa Maxamed. Bulshada Awdal wada deganida waxaan ugu baaqayaa, fadlan waxa ay wax idinka dhexeeyaani garta cidda ay wax idinka dhexeeyaan, ha ku xadgudbina dadka kale. Waa maalin haddeed hadal uu xildhibaan yidhaa iyo hadal uu nin kale oo la doortay yidhaa aanu waxba tarayn. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. Allaahuma ballaqtu. In badan baan ka sheekay, war sidaa haddii wax laga dayn waayo way xumaa, waa sidaa, war sidaa. Dad badanna waxay u arki karayeen in fursad siyaasiya iyo fursad shacbiyad iyo waxaa lagu raadinayo. Allaahuma ballaqtu, wixii laga helaya waxba la iska siin. Waad mahadsantihin.